Waxaa suurto gashay in xaquuqaadka ciidanka, mushaaraadka iyo guud ahaan wixii ay lahaayeen ay, muxuu ahay ii sheegee, si wanaagsan oo qof walba account numberkeeda loo marsiinayo ay, muxuu ahay ii sheegay, ay arrintaas ayadana u suurto gasho. Runtii waxaan dhihi karnaa qaladaad badan oo ciidamada ka jiray, oo ha noqoto, muxuu ahay, tirooyin qaldan, ha noqoto nambaro ciidan oo isdhaafsan, oo waxyaabaha cajiibka ahay oo lagu soo saaray ay kamid aheeday laga yaabo hal number in ay wada leeyihiin laba qof ama saddex qof ay wada leeyihiin. Arrimahaasoo dhan ayaa runtii lagu saxay. Waxaan dhihi karnaa 99% waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaab electronic ah ayay hadda mushaaraadkooda ku qaataan, oo ay si joogto ah oo bilaha ay ugu qaataan. Waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan, muxuu ahay ii sheegay, qaab gadood inay sameeyaan. Waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka. Qofka marka wax ka qaldan yihiin ama shakhsiyaadka wax ka qaldan yihiin, waxay xaq u leeyihiin sida normalka ciidanka aheeday inay raboorkii galaan, colalka laga xakumo iyo taliyaasha colalka xakumo ay raboorkii iyo cabashooyinka ay qabaan u gudbiyaan, taliyaasha colalkuna ay taliska usoo gudbiyaan, sida haddaba la sameeyey. Haddana aan shaqadooda ku guda jirno. Qof walba ee ay xaquuqdeeda ay maqan tahay oo weli aan waxhelin, qaladkaas yarka ahaa jira, qaladkaas yarkaana waa la saxaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego inaan la aqbalaynin ama aan loo dul qaadan karin in annagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka, shakhsiyaad gaaruhu inay sameeyaan, muxuu ahay ii sheega, waxyaabo ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan. Arrintaas arrin loo dul qaadan kara ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan meel kasta oo ay joogaan inaan ilaalino kala dambaynta iyo nidaamka ciidanka, inaan ilaalino anshaxa ciidanka, inaan ka fogaano wax allaala iyo wixii muuji kara, muxuu ahay ii sheege, inay lid ku yihiin dishibiliinka ciidanka.